Hore aan ugu dignay waddadan Madiino dad shacabka degan dhibaatada haysato. Waxaan hore ugu dignay in dilalka intuusan bilaaban, sababtoo ah afar degmo hal waddo oo hal bil gudahood qofkii saddexaad lagu dilayo, dowlad taas jawaab dowladdaa laga rabaa. Dharkeenley, Wadajir, Kaxda hal jidaa loo furay. Falkaanna oo maanta dhacay iyo kii hore u dhacayna halkan jidoo ka dhacay. Marka ana wax kale ma dhahayna, hay'adaha amniga isweydiiyo, hal bil gudahood halkaa waddo bajaajley la yiro in lagu baaro, ninkii xagga ka soo galo Ceelqalow looga daba tego, xabad dhag lagu siiyo, waa sheeko nuuc cusub. Waa ka digaynaa bajaajleyna midaa ugu baaqaa oo nimayow dilkiyaa bilowday, meeshii ka kala wareega la yidhaha ka kala wareego, indha adeeg iska dhaafo. Ninka ku yidhaha wax isii siiyo, sababtoo ah reer Madiino jidkan keliya saddex qofuu qabaa bishan gudahood. Marka waxaa waaye bajaajleyda waxaa ka codsanaa kala wareega meeshii lagu yidhaha inaad kala wareegtaan. Annaga cidaa kala xisaabtanna ma haysanno. Annaga maamulkii ahay ayaana la beegsaday, annagaana la xiray, annagaana xabsina la geliyey. Ogaado arrintaas. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *200.